Guuraaga Dagajiida Qoryo Guban iyo eeriyadeeda ayaa maanta ay taariikhdu tahay 26-dii Noofembar 2021 ku deeqay cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbuh lacag dhan $700, iyadoo ay gacanta ka saareen guddida magaalada Ceelbuh oo ugu horeeya Maxamed Axmed Cali.
Waxaa ku deeqay cusbitaalka Ceelbuh, waxaa ku deeqay reeraha yaal jiidda Qoryo Guban yaal baa ku deeqay. Waxaa weeye $700 weeye. Waa tii u horreysay. Waxay ahayd in soonaha Ceelbuh oo dhami isku tashigii inay soo xereeyaan, inay cusbitalka ku soo xereeyaan dhaqaale ay isku xukumeen, iyagu isku xukumeen. Dhaqaalihii bay u horreysaa. Waxay qaateen lambar wankii bay qaateen, waa $700. Waa ku mahadsan yihiin. Annana 700 baanu ka guddoonnay, waa ku mahadsan yihiin. Wixii bixiyeen khayr Allaha u dhaafiyo, dad iyo dunyaba Allaha ku barwaaqayo, ummadoo dhan Allaha barwaaqayo, wixii buka Allaha shaafiyo, wixii caafimaad qaba Allaha u taam yeelo. Ilaahay muwaafaqo iyo tala toosan Allahayna siiyo. Saasaynu ka baryaynaa, waanu ka guddoonnay, iyana tooda waa ku darsanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddidan sharafta leh ee degmada Ceelbuh, maayirka iyo guddida, annagoo ah shiidda Qoryo Guban, reer miyiga yaalla iyo ereyadeeda, tuulada iyo ereyadeeda, waxay tahay deeqdaas lacagtaas oo dhan 700 oo Soomaaliya, $700. Halmaan hadalka kuma jiro. Waxaanu ugu deeqnay cusbitaalka, iyada oo la rajaynayo ama looguba ballamay ama cid waliba ay mudan tahay inay ka qayb gasho. Beesha iyadu ugu horreyn waxaanu bixinay intaas. Insha Allah beelaha kalena waxaanu leecinahay sidoo kale inay kasoo qayb galaan, oo nin waliba wixii uu baxsado ama ku darsado isaga ayaa iska leh. Intaa waxaa noo raacda beeshayada, lacalla haddii ay marjac noqoto mar laba, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu diyaaru nahay. Haddana waxaanu lacagtaa ku wareejinay guddida sharafta leh ee ugu horreeyo guddoomiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Siciid Maxamuud, Maxamed Laatiini, Somali Channel, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.